Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Sirta Nolosha. Barnaamijkeenna maanta waxa aan ku soo qaadan doonaa waraysi aad u xiiso badan. Halka aad kala socotaanna waa barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee Maxamed Turki Channel. Barnaamijka waxaa igu martiya nin lagu magacaabo Maxamuud Siciid Ciise oo ku shaqaysta xirfadda loo yaqaano farsamada gacanta. Markaasi waxa aan jeclaystay si uu Maxamuud tusaale ugu noqdo bulshada, islamarkaasina dadka ka cabanaya waxyaabaha la yidhaahdo camal la'aanta, in markaasi aan waraysigan aan ka qaado. Maxamuud, ku soo dhowow channelka Maxamed Turki iyo barnaamijka Sirta Nolosha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa, saaxiib alcaalamiin.
Waayahay Maxamuud, waynu geli doonaa xilliyada aad bilowday barnaamijkan ama waxyaabahan la yidhahdo farsamada gacanta iyo waxyaabaha aad ka dheeftayba, balse marka ugu horreysa waxa aan jecelahay in bulshada aan isbaro. Maxamuud waa kuma iyo weliba taariikh nololeedkaaga iyo xilligii aad dhalatay, halkaad ku dhalatay?
Anigu waxaan dhashay 1908-kii ma dhashay. Waxaana ku dhashay magaalada Burco. Intaana Burcaan ku sugnaa.
Waan gartay Maxamuud. Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, intii farsamada gacanta aanad ku biirin, aqoontaadii waxbarasho xilligaa ilaa inteebaad soo gaadhay waxbarashadaada, ilaa inteebaad ka gaadhay, se sideebaad xilligeebaad waxbaratay?
Waxbarashadeedu waxay ahayd markaan ahaa ilaa 4 jir baa lagu daray malcaamad lagu daray. Malcaamadii in badan baan dhiganayay oo aan ku jiray. Kabacdina Sheekh Ibraahim baa lagu daray, dugsiga Sheekh Ibraahim, anoo 12 jir meelahaas daadeyda. Meel wacan baan ka gaadhay xagga waxbarashada.
Waan gartay Maxamed. Markaa kalaaskeebaad ka gaadhay waxbarashada, maadaama aad tidhi dugsiga Sheekh Ibraahim ayaa laygu daray, madrasada qur-aanka iyo weliba dugsigaba inteebaad ka gaadhay ayaa la odhan karaa?
Wallaahi waxaan isku taxallujay horta xagga waxbarashada, waan isku taxallujay. Horta iskuulka 8 baan kaga tegey, waan ku galay. Dhallinyarnimadii baa dee keeday. Deetana waxaan is dee lacag baan dee raadinayn. Deetana xaggii lacagtu mar baro waxaan galay uun waxbarashada gal oo lacag raadi. Halkaasna ila fogaato. Deetana iskuulkii iyo waxbarashadii dib ugumaan laaban.
Waan gartay Maxamed. Markaasi ugu horreyn yaa kugu dhiirigeliyey farsamada gacanta in aad noqoto qof ku shaqaysta xirfadda farsamada gacanta, gaar ahaan dawaarka?
Dawaarka waxay farsamadiisa i baray, Allah naxariistay, inaan walaalnahay baa Xamar joogay baa halkan yimi. Kiibaa iga gacan qabtay oo ii dir jiray shaqada kolba, wixii yara fududfudud dhan iga caawin jiray oo jiray qabo. Sidii baa igu soo barbaariyey. 96-kii ayuu gacanta ii sii daayey markii aan arkay dee inaan xaaladdeedu markaa aan dee shaqaysan karayo, wixii aan wax qaban karayo aan soo saaray kolba dhisaanka aan la doonaya aan toli karayo. Kaasaan ninkaasaan iga taageero, Allah naxariistay, si wacan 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 iga caawiyey.
Waan gartay, maasha Allah. Maxamed, markaa xilligee baad bilowday dawaarka?
Dawaarka waxaan bilaabay 1992-kii.
Waan gartay, waa muddo dheer. Ilaa haddana waxaad ka mid tahay dawaarlayaasha ugu caansan magaalada Burco. Markaa maasha Allah, maxaa la odhan karaa? Markaa horta ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aad ka faa'iiday xirfaddan intaad ku guda jirtay, maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta waxaa ka mid ah imika 12 qof baan mas-uulka. Alxamdulilah, laba reer baan leeyahay, laba xaas baan leeyahay. Imika guri, hal gurina waan ka faa'iiday aan u dhisay reerka, maasha Allah, alxamdulilah. Marka waxa weyn Ilahay baan mahadnaqayaa maadaama intaa aan dee aan awooday oo aan shaqeey soo saaray, xirfaddii aan ku soo saaray. Waxaan leeyahay qof waliba saas un baan usoo saari lahaa, waan usoo bixi lahaa hadduu dee doonaya aqoon uu korarsado waxbarashada xirfadda saas oo kale uu dee uu doonayo xirfad san oo kale uga faa'iidaysto. Waan xirfadaad wacan oo dee loo baahan yahay. Qof kastaana dee jaaniska uu ka faa'iidaystaa markuu soo maro jaanisku. Jaanis wacan baanu hayo, Ilahay soo mariyey, markaas waan ka faa'iidaystay.
Maasha Allah, maasha Allah. Mar haddaad 12 qof aad mas-uul aad ka tahay oo aad halkaa aad ka masruufto iyo laba reer oo wax alla loogu mahadnaqo. Maxaa la odhan karaa caqabadihii ugu waaweynaa ee ku soo maray xilligaa aad dawaarka aad bilowday ama farsamada gacanta aad inaad ku shaqaysto aad bilowday iyo maanta oo la taagan yahay? Caqabadihii ugu waaweynaa ee kaa horyimi intii noloshaada aad ku soo guda jirtay xirfaddan, maxaa ugu waaweynaa?
Waxaa ugu weynaa xirfadda markaan ku jiray waxay isoo hormaray xagga dhaqaalaha. Markaan dee aan ku dhex jiray, dee waan u baahnaa inaan dhaqaalayo Aan helo markaasoo kale waan ku dadaalayo, dee aad baan isku taxallujinayay inaan meel walba u maro oo aan soo saaro markaasoo wixii aan ku shaqo tago, aan meherad furo oo aan dee socodsiiyo hawsha ee mar walba aan ku tala jiray. Ilaahayna markii dambe waa ila qabto, waan soo waan dhameeyey. Iminkana meel wacan bay noo maraysa, alxamdulilah rabbil caalamiin, way fiican tahay xaaladdu. Meel wanaagsan weeye.
Maasha Allah. Marka wax caqabadaha oo la odhan karo waa caqabado waaweyn oo kaa hor istaagay inaad xirfadadaa sii wadaa maba jiraanba?
Xirfadda hadda waxaa hor taagan, waan furi lahaa tilmiis kasi weyn baan furi lahaa oo dadku wax kusoo bartaan oo yimaadaan oo aan dadka lafkooda dee aan uga faa'iideysto, jaanis aan uga faa'iideeyo oo aan furo. Way wacan tahay, waana qurux badan tahay, laakiin waxay u baahan tahay dhaqaale. Inaan dhaqaale markaan ku furo, dee xirfadda way iska hor taagan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in laga faa'iideysto oo dadku wax bartaan, bulshada dhalinyaradu ay wax barato, aqoonta ka kororsato, ay ku shaqo tagaan. Sidaanba intaasoo dhan ugu soo sabraya, ugu samraan, ugu soo dhabar adeegaan. Dee wax aad u qurux badan weeyaan oo la socodsiin karo weeyaan oo fiican way tahay. Iminkana insha Allahu tacaala waxaan isku dayaa bal inaan furo meel dadka dhalinyaradu reer Burco ay timaadaan oo wax ku bartaan, dhalinyarada suuq joogta oo dhammeey isku yimaadaan oo aan u furo oo ay arkaan oo ay ku shaqo tagaan oo ay hadhowtana ku dhiirigeliyaan dadkooda iyo dalkoodaba ay anfacaan. Taa waan ku tala jiraa.
Maasha Allah, waa faa'iido aada u wanaagsan iyo weliba wax aad doonayso markaasi dhaxalgal oo aad rabto inaad bulshada aad u reebto, Allaha kula qabto. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, Maxamuud, maadaamaad in fara badan aad xirfadan aad kusoo dhex jirtay, dhallinyaro fara badan oo runtii wax baratay iyo qaar aan wax baranin intaba oo lixaadkoodii uu dhammaystiran yahay oo caafimaadkoodii uu dhammaystiran yahay ayaa waxa ay yidhaahdaan ma haysanno waxaanu ka shaqaysanno ama dalku waxaa ka jirta camal la'aan. Dadyowga noocaas oo kalea maxaad u soo jeedin lahayd?
Kuwa waxaan soo jeedin lahaa, waxaa jirta dhalinyarada imka joogta waxa weeyaan samir ma leh, waanay u samraynin shaqada inay ku dhabar adeegaan oo samraan. San ugu soo sabriyaan uguba intaasoo dhan ku soo sabriyay ma ogolaan ku samro. Wuxuu doonayaa inuu imika shaqo bilaabo, lacagna u qaato. Taasina ma anfacayso. Waxa weeyaan marka hore waxa ka horeysa waxbarashada, inaad wax barato. Marka inaad samirto oo sugto ayaa qurux badan, waayo dhalinyaro badan bay soo martay. Imika dhalinyaro badan bay imiti oo aan wax baray ayaa jirta oo timi muddo yaroo kooban, markay 2 maalmood wala joogaan ayuu iska tegaya. Wuxuu odhanaya: "Meeday lacag? Miyaanan qaadanayn meesha? Maxaa faa'iidadii meeday? Miyaanan waxba faa'iideyn?" Dee saa laguma helo, waayo waxa weeyaan waa in caqabadda dhan ee ku horta horta inaad wax barto. Taasaad ku gaari kartaa inaad ka hesho hadhto dheefto oo dheeftaas hadhto aad maalaysa. Imanka waxaa jirta dhalinyarada odhanaysa suuq ma jiro, camal la'aan baan haysatay. Camal la'aan ma jirtee, waxbarashadii baan isku taxalluujinayn, waan ogolayn. Wuxuu doonayaa inuu hebelow keeno yidhahdo, laakiin aanu doonayn inuu horumarka ku sameeyo oo uu hortaago in qayrkii dee soo saareen waxbarashada ay u soo saaraan oo ay uu gacantii ku shaqeeyo oo uu xirfaddii kula soo baxo oo marka suu gaari kara qofka halkuu doonayo. Laakiin intaa ka horeysa ma gaari karo. Hadduu yidhahdo maantaan shaqaynaya ee aan horumar gaadho, dee ma soconayso. Qof maalin keliya ku tijaaray adduunka ma jiro. Waa loo soo samrayaa, 30 sano, 40 sano, 20 sano ayaa la soo wadaya. Markaa kabacdi ayaad maalaysaa. Waxaa soo ku mamaadaa beerta waxaad gashatunba dee laga goostaa. Beer weeyaan waxaan qofku dee uu samaynayaa xirfadani, hadhowtana wuu maalayaa. Intaan kusoo jiray aniguba dee waxaan u dhabardeegaya uun hadhowaad maashid waana horta markaa dee kabacdi waana maala.
Gartay, Maxamuud. Adigu intii aad hawshan waday ma jiraan dad ku niyad jabiye oo ku yidhaahda waxaan wax soconaya maaha, iska daa oo wuxuun kale ka shaqee, ama maxaan kugu dhahdaa shaqadan haddeer aad waddo gacanta ka qaad oo wax soconaya maaha, dad ku yidhaahda oo niyad jab noocaas oo kalea kuula yimaadaa ma jiraan ama ma ku soo mareenba taariikhda intii aad soo waday?
Haa, way soo martay. Rag badan oo saaxiibnahay baa jira oo yidhi waxaan shaqa maaha oo maad iskaga tagtid oo wax kale ka shaqaysid oo Yurub maad qabatid, maad tahriibtid, maad san yeeshid, waxyaaba noocaasa, shaqadan in badan baad waday, maad iska daysid, waxa noocaasa way yidhahdeen oo niyad jabiya. Laakiin dee kama niyad jabinoo Ilaahay baan ku kalsoonaa, waan ku qanacsanahay taa aan wado inaan gacantan ku hayo ku qanacsanahay oo dee aan ogahay waxaan ka helayo, dhib iyo dheef bay aan ogahay. Laakiin way jiraan rag yidhi isku dayay bal inaan niyaddeedu jabi karto, yidhi iska jooji waxaan oo shaqadan shaqa maaha oo maxaad samay, waxaan waxaa kaa soo gelaya ee aad ka helaysaa. Haddana dee waxa ka soo gelaya igumay fahansanayn mana dareensanayn, anun baa dee ogaa waxa iga soo gelaya ama aan ka faa'iidayo.
Waan gartay, Maxamuud. Horta dalkeenna way ku yar tahay iskuullada ama dugsiyada farsamada gacanta. Markaa iyadoo weliba taasi haddii maanta ay furnaan lahayd oo dugsiyada farsamada gacanta aada loo dhiirigelin lahaa, inta yara furanna laga faa'iidaysan lahaa, la odhan kari lahaa cid bilaa camal ahaan lahaydba may jirteen. Maxaad jeclaan lahayd inaad ugu baaqdo dowladda Somaliland iyo weliba dadweynaha ku daawanaya intaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, wallaahi aad bay u qurux badan tahay inaan yacni aan waxbaro oo macallin u noqdo oo aan soo saaro dhalinyarada gobolka ee dhalinyarada reer Somaliland, waa dhalinyaro gobolka ka soo jeeda weeyaan. Waan jecelahay inaan waxbaro oo uga tago aniguna wax dhaxalgala. Taasi waxay ku xidhan tahay, walaal, in la sameeyo dhaqaale loo sameeyo. Markaa wixii marka dhaqaale hesho ayaad samayn kartaa, walaal, aad isu keeni kartaa oo aad dee aad wixii aad u dhaqaajin kartaa. Marka waxaan doonayaa inaan sameeyo dad badan oo dhalinyaro aan waxbaro oo aan soo saaro oo macallin u noqdo oo aan soo saaro oo xirfadda yani ka faa'iidaysta iyaguna jaaniska. Way ku qurux badan tahay, waana ku wanaagsan tahay taasi in dowladdu naga taageerto oo ay naga taageeraan, dadku naga taageeraan oo nagu soo dhoweeyaan oo qalab iyo qalabka xagga qalabka lafkooda dee ay naga taageeraan. Taa lafkeeda way qurux badan tahay. Dee aniga lafteeda waan u dhabartay, waan barayaayo, waan uga tegayaa intaan noolayd, waan ku baraya halkaa. Marka waxaan jecelahay in naga taageero oo dhaqaalaha gelaya marka inta weydiiyo aanu samayno mashruuca aanu furno. Marka waxaa soo baxaya dad wanaagsan oo u carmisan shaqada noocaas ayaan soo saari karaa oo aan hadhowtana dee dadku anfacaya. Taa waan ku qanacsana, waan jecelahay, waan soo dhaweynay mar walba in naga caawiyo ama aan socodsiiyo. Dhowr jeer baan isku dayay inaan sameeyo taas oo aan meel u sameeyo aan ku baro dadka, laakiin way waqtigay saamixi waayey, saaxiib.
Waayahay, ugu dambayntii waxaan soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijka. Maxamuudow, waxaan ku weydiin lahaa, maxaad halkeebaad jeclaan lahayd inaad ka gaadho xirfadaadan farsamada gacanta? Shakhsiyan adigu halkeeba ayaad jeclaan lahayd inaad ka gaadho?
Waxaan jecelahay inaan ka gaadho farsamada gacanta, inaan ka gaadho nin dee sameeya sida suularka oo kale sameeya, dee caalamku sameeyaan oo kale inaan sameeyo, inaan kor sii qaado, tayeeyo wixii aan hayo. Markaa aan sii tayeeyaan jecelahay oo aan kor u qaado xagga xirfadda, aan kor u qaado oo ay dadku ay ku soo hirtaan oo yimaadaan oo ila arkaan. Markaas eedaan, wallahi ninkan wuxuu sameynaya dee wax cajiiba weeyaan. In waddamo kale ay jecel yihiin inay ka kaaftoomi karaan oo ay halkoodan ay ka heli karaan, oo dhiseen kasta aan samayn karo oo qofku ku qanacsan yahay, oo markaa wixii aan dee iyagoo tayolo wanaagsan ayuunbaan ayaan samayn karaa. Waana jecelahay inaan horumar ku gaadho, aan halkaa ka gaadho oo aan kastambarra yeesho oo ay horu socoto ayaan jecelahay.
Waayahay, adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, gebagabadii barnaamijkana ayaan taagannahay, markaasi dadka u sheeg dawaarkaaga amaba meesha aad markaasi aad wax ku tashaa magaceeda iyo weliba halkay ku taallo. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu meeshan wax ku talaa waxa weeyaan Telesomta kasoo horjeedkeeda, caqaayadda marka la soo gaadho, Bukhaari Taylor weeyaan maxaradda magaceeda, waa Bukhaari Taylor weeyaan. Waxaa soo jiray in dheer buu soo jiray Bukhaari 1900 iyo waxaa la sameeyey 91-kii baa la sameeyey magacan iyo meheradaba. Intaana waan soo waday. Waxaan farayaa saaxiibadeeda iyo intay daawanaysa iyo inta caalamka meel kastaba joogan iga daawanaysa inaan kusoo dhaweyn doono, imana iman doonaan, una samayn doono wax kasta aan ka caawin karo aan ka caawiyo oo qabto. Wixii ay iga baahdaan inaan markaa aan socodsiiyo, dhiirigeliyo, hadday xagga waxbarashada tahay iyo haddii xagga ganacsiga tahayna aan kusoo dhaweeyo, qiimo jaban aan kaga iibiyo waxay u baahan yihiin. Markaa saaxiib, aad baan u jecelahay mar walba inaan soo dhaweeyo. Wallahi hawsha ayadaa waan jecelahay, waan taageersanahay.
Waan gartay Maxamuud, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaliga ah aadna siisay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa toddobaadkan barnaamijkeeni Sirta Nolosha. Barnaamijka waxaa igu marti ahaa Maxamuud Siciid oo aad wada arkayseen sida qiimaha leh uu uga sheekeeyey xirfadda farsamada gacanta iyo dadku inay maskaxdooda iyo muruqoodaba ay maalaan. Inta aynu barnaamijkan mid la mida ku kulmi doonno, waa soo diyaarintii anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki iyo iskudabaridkii iyo editinkii Mubaarig Weheliye. Intaaynu barnaamijkan dhiggiisa ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.